Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan maanta idiin wado waxay ku socotaa gabar lagu magacaabo Neeha. Neeha waxay kasoo jeedaa wadan kamid ah wadamadan duwal Carabiya. Waxaa ku dhacday qiso aada u xanuun badan oo qofka inuu kasoo kabsado ama qalbijabka uu ka qaadaba inuu kasoo kabsado ay runtii aada u adag tahay. Qisada noocan oo kale annaga haddii ay dhacday xataa waa ay yar tahay. Soo adiga haddii aa la kulantay gabar maalinkii ay guursanaysay ninkii uu ka dhuuntay, qeybta commentiga igula soo wadaag insha Allah biidnillah. Anigana video gabar saasoo kale ninkii guursanaya uu ka dhuuntay inta inaa idiin soo saari doonaa rajeynaa, hadday ii suurto gashay inaan muuqaalkaas soo helo. Laakiin gabadhan ee qisada ku dhacday ee Neeha waxay tiri: waxaan isbaranay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Taamir. Taamir aad markaan, waxay tiri, isku baranay, waxaan isugu baaqnay inaan xiriir jaceyl yeelano. Midkeen midka kale waa uu ka helay, aniga waa qarsanayay. Asagana waxay dhahday muddo adigu dhowr bilooduu iga qarinayay, ilaa markii dambe saaxiibtinimadeenii iyo xiriirkeenii asxaabnimo aada u wanaagsanaaday. Markii dambe kalsooni ah dhexdeena yacni aana dhex martay. Ugu dambeyntii asagaa awood iska baaray oo ii sheegtay xiriirkii. Wuxuu igu yiri: aadan kuu jeclahay, waa kaa helay, waxaan jeclaystay xiriirkan walaaltinimo inaa u bedelna mid jacayl. Waa ka aqbalay, tiri. Anigaba waxaa isdhahayay mar uun dee maku dhihi doonaa xabiibtaydiye, mar uun maku dhihi doonaa waa aan kaa helay. Ixsaaskaas waa aan sugayay, tiri, waana uu igu jiray. Kabacdi waa ka aqbalay, tiri, xiriiraan yeelanay, aadaa isaga helnay. Adigoo cidiisa waxaa dhacday, tiri, inuu isoo baray. Aabihiis wuu maqnaa, hooyadiis iyo walaalihiis. Waxaan hooyadiis ka dareemayay, tiri, inaysan iga helin oo wax ka helitaana haba yaraatee aysan ii heenin, inay xoogaa iqajilayso, inaysan igu qanacsanayn. Asaga markii aan la wadaagana waxaan ku iri: hooyadaa ma iga helin, waxaan ka dareemaa inaysan iga helin, inay dhibsanayso, gabar kale may kula rabtaa. Wuxuu idhihi jiray, tiri, iyo xabiibtineeha, aniga Taamir eh maa nolol la wadaagay mise hooyadayaa la wadaagay? Anigaa ku jecel, hooyaday iska daa, hooyaday anaa ku qancinaayo, xataa haddaysan ku jeclayn anigaa inay ku jeclaato gaarsiinayo. Adigu kabacdi wuxuu waqtigii isu socdaba wiilkii waa aan heshiinay, faraantigelis inaan ku faraantigelino oo isdoonno aan ku heshiinay. Ilaa iyo markaas aabihiis waa uu maqan yahay. Waxaa isoo doonayay, tiri, hooyadiis, abtiyaashiis iyo adeerayaashiis. Aabihiis maynaan is arag. Kabacdi faraantigiyaa la ii geliyey. Haddana waxaa sii socotay sheekadeenii. Waxay dhahday faraantigeliskii waa aan isku fahnay. Carabta markay isfaraanti gashadaan waa sida meher ma dhicin, laakiin markay isfaraanti gashadaan waa isbaranayaan, waa isisii baranayaan, waqtigay qaadanayaan, xoogaa waxay isaga soo dhawaanayaan dhanka xiriirkoo kale. Zayi meher u dhow yahay, laakiin meher maahan. Adigu kabacdi waxaa dhacday, dhahday, wiilkii markaa isfahnay aan waxaan ku heshiinay in aan soo gabagabayno oo aan isguursano oo aan aqalgalno. Waayuhuu igu dhahayay, tiri, waxaan soo diyaarsanayay, tiri, gurigii aan ku aqalgeli lahayn, wax walba oo markaas gurigaas looga baahnaa, jiif, fadhi, qolka ilmaha. Carabtan waxaa ku taqaanaahe qolka ilmaha la dhali doono xataa oo aan la ogeyn in la dhalaayo xataa waa lasii diyaarinaa. Wax walba oo aan u baahanahaan sii diyaarsanay. Kabacdiyaa waxaa dhacday, dhahday, in dahab uu ii iibiyey. Dahabkii markuu ii iibiyey, gadaalaan ka ogaa doonaaye, maalin maalmaha kamidoo wuxuu igu dhahay: xabiibtii Neeha, dahabkan waxaan ku guddoonsiinayaa udaama naas ama dadka hortooda maalinka arooska ee waxaan rabaa inaad dahabkii aa ii soo celisid. Wax shakiya haba yaraatee ani ima gelinay, tiri. Dahabkii oo celshe. Gurigana waxay dhahday asagaa dhigay, guriga asaa kireeyey, anigu ma aanan ogeyn. Adigu kabacdi waa la joogay, tiri, waqtigiyaa isguray. Qaacadii waxaan soo ijaaranay, tiri, ama hoteelkii ama hoolkii uu arooskeena uu ka dhici lahaa. Waxaan u wacnay, tiri, eheladiisa dhanka ka socday iyo eheladeyda dhanka ka socday. Maalinkii aan waxaan yacni qoondeynay ama aan dadka u dignay aan aqalgeli lahayn.
Maalin hebelaa aqalgelaynaa. Waxaan kaloo soo xajistayay tiri gabadhii dhaqi laheedoo nadiifi laheedoo koofeerka, macnaha meesha gabdhaha markay aruuska yihiin lagu dhaqo, lagu nadiifiyo, lagu soo make up gareeyo, make up loogu mariyo, fustaanka caruuska loogu xiro. Adigu wax walbo waa isku soo dabaritay tiri. Markii waxay tiri beri beri bes ay ka dhiman tahay arooskii, maya, beri oo kale markaan koofeerka qaybta nadaafadda u aadaya, beri dambena arooskeena ay tahay, ayaa waxaan waayey tiri ninkii. Taleefonkii wac, waaba iska dhacaaba, ku celceli, waaba iska dhacaaba, ku celceli, waa iska dhacaaya tiri. Habeenkii sidii aan ku seexday tiri. Waxaa isiriya tiri mumkin waa bini aadan inuu dhaqso cawado seexday, shaqo kusoo daahay, mumkin inuu daalan yahay. Ilaan qofkaa jeceshahay waxaa loo suubiyaa, maxaa la dhahaa, waxaa loo suubiyaa macnaha in ictidaar qofka in loo cudur daaro, alla waxaasuu ku maqnaa, alla waxaasaa ku dhacay in la dhaho. Waa u cudur daaray tiri. Suuxiyaa waagii beriye, taleefonkii la qaba maayo. Hooyadayaan u sheegay, waxay tiri ka dhowr sug hooyo, bal sug, bini aadan waa wax kastaa dhici karee. Saa waagii markuu cadaadaa waxaan isiri tiri alahan kabacdi ma sugi kartide, berina koofeerkaa lagaa sugaa, beri dambena waa arooskiye, ninkii inuu nool yahay bal soo ogow. Saa usii socdaan gurigoodii tagay tiri. Gurigoodii markaan taga waa garaacay tiri, wax iga furaayaba adaaba sheegaysa tiri, albaabka male, garaac garaac garaac, nag gurigaanaaba ummad oo kaalaya isdhihi tiri, guriga cidda ku dhex dhinteen, gurigaana ummad ku nool yihiin maba isdhehaysa, taleefankiisa siduu muqlaq u yahay. Waa soo noqday tiri, jidka anoo maraayo aa hooyadiis wacay. Hooyadiisaan telefoon ka haayay. Hooyadiis waa iga qabata. Hooyo, aawad, seetiin, fiicantiin? Fiican, nabad. Aawo Taamir? Taamira, Taamir maa ku taame? Taamir waa uu safray, waa uu safray. Waa igu ciyaaraysaa ereyay tiri. Kuguma ciyaaraye, Taamir wadan uu aabihiis ku nool yahay uu u safray, gabadhaydiyey kula shay waxay dhahaan saas waa nasiib, kula shay yacni calaf iyo nasiib waaye. Marka nasiibkaaga muusan ahayn, awalna ani kulama dhacsanayn, wiilkayga gabar habriirtay, gabar ina habriirtiisoo walaashay dhashaan ku darsaday, kumana uuna rabo ee naga raali noqo. Waagaa igu baryay tiri, dhulkaa ila wareegtay tiri. Mariyoone, ma soo jeedaa? Waxa aa maqlowsad run miyaa? Aan kala gara waayay tiri. Waa ooynaa haddaan dhaha qolkaygii aan jiifanayaan ku cararee. Waa baroortay tiri, bahal ooyin ah aan afka furtay tiri. Hooyaday horta gurigaygiiaan aaday tiri, anigoo lagu hayjaraynayaan kabacdi aan qolka ku carara. Hooyaday markaas inaan soo galay aragteenaa magaalintaa xaggee u guuraysa saak? Hooyo ma hadli karaan eriyay tiri, ma hadli karo hooyo, ma hadli karo. Waxaasaan lasoo kulma. Hooyaday waxay bilowday tiri inay ii tacsiyeyso, macnaha gabadhaydiyey wax walba waa calaf, gabadhaydiyey way kuu qorneed, iska sabar, iska dulqaado, inay ii tacsiyeyso, isabarsiiso. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri in aan dee qadarka Ilaahay iyo calafkayga sidaa inuu noqdo inaa iska aqbalo. Waxaa laakiin dhacday tiri taleefonkii aan inta soo qabsade aan waxaan baaray tiri xusuuso aan ani asaga isla galna aan baarisu galay tiri. Markaasaa ooyin wanaagiisii, markaasaan waxaan isdhahay tiri waxbarashada uu kaa sarreeya muutalow kugu nacay oo adi ka hooseysid. Haddana waxaan dhahay tiri maya, saas weligiis kuguma soo hadal qaadin, ceeb kaluu kugu nici kara malihid, ma fool xumid, maanta meel mali'id, muxuu kugu nacay? Midda kale qof dayibuuba ahaaye, siduu hal mar u xumaaday? Ilaan waxaa la yidhi dad iyo duurba maa ahayd, dad iyo duurba waxaadan filaynin aa kaaga soo horbaxaayo. Adigu waxay tiri wejigiisa kale inaan barto unbaa qorneed ma ogiye. Waxay tiri ninkaas weji kaluu lahaa. Kabacdi say u barooranaysa muddo markay guri ku xirneed oo nolosha ka dhacday oo murugtii ay sariir ku aruurisay, ay muddo kadib gabadhii kacday, dhaqdhaqaaq bilowday, koofeerkii iyo dadkiina habartiyaa baajisayo, gabadhii gurigaba waa ka bixi weysa murug darteed. Koofeerkii loo tegay la baajiye, qaacadii loo tagay meesha hoteelka la baajiyey, dadkii dhan la baajiyey, dadkii dhan yaaban yihiin, gabadhii lagu ceeboobay, ceebtii darteedba aysan banaanka ula bixi karin. Ilaa hadday istaagto arooskaaga meel u taal, xaa lagugu nace, xaa qabtaa, tan waa gabar xun iyo waxbaa la ogalaa ma aho. Bini aadan ilaan waxa waaye dantaada laftirkeeda haddaa adiga isku sabarsiisid, bini aadankii aadba ka fakanayninba adigu. Alxumuum waxay tiri gabadhii Banaanka muddo bil kadibaa u baxe, anigoo suuq aaday oo iska adeeganayo aan waxaa ii wacday tiri meel anigoo taagan gabar ay ilma adeer ahaayeen Taamir. Heblaaye matiidoo neehaa? Haa, way isalaanta, way igu soo beeda. Allah, ma istaaheshid, waa ka xumahay saas inuu kuula dhaqmay, nin xunuu noqday, meeshaa ku arkaba waa cayaha. Waxaa ku dhacaan erey tiri, naa wuu safrayo, hooyadiisaa naa ku darsatayoo, ma xasuusataa dahab inuu ku yiri dahabka maalinka arooskan kuu galaa, quduu ka wata dahabkuu kaa ceshaayay, gurigiina oo maxaa la dhahaa uu kuu diyaariyey. Hooyadiisaa isla markiiba waxay tiri wiil kale iigu aroosaye, guriga bartaas ii yaala, haddaa mid kale aroos ii yahay, isagana qurbaha loo diray, banaankaa loo diray, gabadhana halkaasay ku noosha, halkaasuu ku qalgalaa. Saas miya ahaa? Waayahaa erey tiri. Waxaa erey tiri, abaayooy, arrintaas waaba iloobe, adiga hadda maxaa caloosha ii badbadiso iisoo xasuusis cadowsanida aan erey tiri, maxaa iigu casuumay murugteyda? Markaas waxay tiri waxaan kuugu sheegaa inaa rajada dishid, inuu nin xun yahay naftaada inaa ka u sheegtid, rajadana dishid, naftaadana in yar oo arxana aysan u haynin. Midda kalena aan tala ku siiyanayaa, aan tala ku siiyo. Haye aan erey tiri, ninkan ayaa ka aargooso, waxaad uga aargoosan kartaa sabab cajiib ah oo dhulka ah oo la jari kartid aan kugu hayaa ee maalin hebel aan is aragno. Waayaha, maalinaa isbalansanay tiri, meel kafeteriaan fadhiisana, soo dhawow waan erey tiri. Maxaa waay talada ii haysid? Waxaan kugu hayaa tiri, naayaa, ninka dhalay ee aabihiis ah ee qurbaha ku nool, Facebookiisii waa kan, inta ku darsatid ninka shukaansatid, guurso aabihiis. Habarta wiilkeeda kuu diiday ee maalinkii arooska inuu kaa dhunto, taleefonka kaa dansado, yaa habarta sabab u aheyd, ayada kama siirsiinayaa, ka aarsa ayada. Allaylehe, waxaa erey tiri, fikrad fiican aaba igu soo riday, isii odayga Facebookiisa. Odaygian Facebookii ku darsaday tiri, dhag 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 dhag, isla markii uu aqbala Facebook cusub, dhag, waa isoo dhaweeyey. Kabacdi yaan isku sheeg sheegay tiri, gabadhina hadda waxaa ugu soo mahad celiyey tiri, kal iyo laab, kal iyo maag laab. Odaygiyaa waxay tiri, wuxuu yiri tiri, nin inaag waxaa taa ma ogi, bal isu kay sheego, iskay tus. Sawiradeydii aan u diray tiri, istusay anigoo qurux badan, video u furay tiri, waa istusay, wuu iga helay. Wuxuu yiri tiri, walaahi waa i cajabisay. Sheeko aa noo bilaabatay tiri, ani asaga isshukaansi. Muddo markaa isshukaansanayno aa waxaa dhacday tiri inay gabadhi isoo raadisa, naa warka isiiyo, odaygii ma heshayoo, ninkii ma ka aargoorsa rabtaasaan eriya tiri, dhulkaan la goy rabaa, dhulka aargoorsankaas waa dhaafee. Kabacdii tiri, saasaan kuu ogaa, saa u mahad celiyey, adimaan ku iloobaa, adiga aqli leeyaa tahay, qaab aa uga aargoostaa ii sheegtay adigu. Kabacdi odaygiyaa wuxuu yiri, bil hebel iyo maalin hebel aan wadanka imaaha. Waayahaan dhahay tiri, inta isqurxiyey awelna hadda odaygaa markaa video kala hadlaayo iyo markaa sawiradeyda tusaayo, sawiro qurux badan iyo anigoo qurux badan uu arki jiray tiri. Ninkii carabkiaba banaanka imaan raba suu ii jeclaaday odaygii dhalay wiilka Taamir ahaa. Kabacdiaan erey tiri, eeraboorkaba anaa kaasoo doonaa. Waayaha, wiil aan isnaqaano waxaa dhacday tiri, aqoon dheer laakiin misku dhihin, aqoon been ah isku leenahay, aan tagsiila ahaayaan wacday tiri. Waxaan ku eriyay tiri, hebelow ii imaaw, eeraboorkaa ii wadee. Waayaha, wadadii eeraboorkan waxay tiri cagta saarne. Wadadii eeraboorka markaa cagta saarnaa, taleefonka gabadha ii soo dhacay. Aase tiri, naaya neeha, ma odaygiyaa doone, waran maanta maalinkuu soo degaayo ma way ogtahay tiri, tilaab tilaabaan ugu sheegaa. Asaa eriyay tiri, haa, haddaan ka aarsa waayo, haddaan habarta kama seersii waayo, ninka maalinka arooskayga iga dhuuntay haddaana aabihiis aroosin aan. Gabadhii waxay tiri warku daldale. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri, taleefonkii markaan damiyey inuu wiilkii gaarigii istaajiyey. Xeetuu yiri tiri, waxaa daldalaysa naamanina arooskaaga dhuuntahaa, aabihiis aana rabaa inaan guursado, ka aarsado. Wiilkii hal maruu breeg baabuurka ku qabtay tiri, owel wax yar looba tartiib wadee, bareeg uu ku qabtay tiri, qeeq. Xaa tiriyo yiri tiri, inta iisoo jeesta, shaydaamad waaye midda waxaas kugula talisay, saaxiibtay igula talisaa erey tiri, shaydaamad, shaydaamad dhaaftay waaye midda waxaas kugula talisay, naftaadana kama aysan fakerin, noloshaada aysan halaagin. Waxaan ku dhihi lahaa qof Ilaahay dartiis lagu daayo wax ka fiican ma jire, ninkaas Ilaahay dartiis ku daahana ka aargoosane.
Warkaas ka baxaan eriyay tiri, maxaa faaraas ku geliy? Maxaa kaa quseeyo? Maxaa shoonaan laguu dirsan ku geliy? Waryaa kiciyay tiri, baabuurka cala aqal haddaa ila hadlaysid adoo baabuur ku socdo wade. Aase wuxuu dhahay tiri, masaas ahaa waayaha. Wuu socday tiri, wadadii aan qaadnay xoogaa markaan sii soconno aan wiilkii telefoon usoo dhacay. Markaasuu ashahaad galay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Haddaan soo ordaa, warxaa kugu dhacay? Abaayo, aabahayaa sakaraada, eeraboor ma ku gey kari, inta ku deg, baari kala qabso. War gaari kala qabsamaaye, balaayaha ku arki weysay, jidkan duurka ha igu dejin, calal aqali waa ku raacaa, hay soo bixi raac. Waa soo carnay tiri, baabuurku 100 ku soo waday. Aabihiis ooba markaas nafta kasii baxaydo aanba waxay tiri la koosana gurigoodii. Aabihii markii uu nafta inay ka baxayda iyo dadkii dhan kusoo shamuumeen, daris iyo qaraabe iyo ehelba, aan waxaan banaanka hore ee guriga ku arkay tiri wiilkiisla markiiba aabihiis u cararee. Ani banaankan istaagay, ileen baabuurkii aan la igu waday baabuur kala meelaha ka raadsaa, laakiinse maadaama meeshii tacsi ka dhacday meeshii cabaar joogay tiri. Saa waxaan arkay tiri gabar yar oo barooranayso, waaba waaba waaba. Saan gabadhii waxaan ku eriyey tiri, qofba maraa wareysaay, doorkayga markii la gaaray, naa walaalay, xaa kugu dhacay? Markaas waxay igu tiri, abaayo, odaygaan dhimanayo ma ujeedaa? Odaygan ayaa waxaa dhacday inaan guursaday. Markaan guursaday aaduu ii jeclaa, hantiilow ahaa. Markii dambe waxaa dhacday in odaygii uu jiraday, tacbaan uu noqday, kabacdina hantidiisii ay ka dhammaatay, taajirnimadii oo dhan faqri ay kusoo aruurtay. Kabacdi anigii uu iga soo tago, ilmihiisii ay haayaan. Kabacdi waxaa dhacday in anigii canug uur aan u qaaday, asaga ma hadli karin, cudur xunaa ku dhacay. Hadda waxaan ka baryaa intuusan dhiman odayga, horta haddii calal aqali laba erey uu isu gey karo, uu dardaarmi karana halaga dhageysto. Anigana canugan aan caloosha ku wado, may tiri, mise gacanta ku wado, magaca aabihiis hal ii siiyo. Walaalihii la dhashee kan tagsiga igu waday uu ka mid yahay, meelaan dhegta u taagee uu ka mid yahay, waa i diidanay tiri magaca. Haddii odaygan waxaan isla soo gaarnay tiri habartu inay ku kacdo, habartii inuu nacay, ilmihiisii nacay, ani ii soo aruuray. Kabacdina waxay tiri lacagtiisii markaan ku baashaalnay uu faqri noqday. Kabacdi guriga aan deganay nagala bursaday, asagii jiraday, asagii gurigiisii usoo laabtay iyo ilmihiisii. Anigana hadda canugeygii xataa magaca aan siiyo aabihiis iyo wixii hanti uu ka dhintay wax iga siiya intaba waa la ii diida. Anigii inay gabadhii aniga hadlaysaa mudaayay tiri, waagaa igu bariye, alla balaayadiisaanoo kalema inay kuu dambeysay rabtay, oday balaayaha guursato. Isla markiiba odaygii oo isoo wacaayo oo airboorkii kasoo degtay aan baloog nab ku siiyey tiri. Gurigaan tagay tiri, Facebook iyo meel walba iyo lambar wuxuu iga haysta dhan waa tuuray tiri. Kabacdi aan eray tiri, alxamdu ashukru ilaka yaa rab, ilaahu adigaa musiibada noocaasoo kaleoo gabadhaas ku dhacday ilaahu adaa iga jeedisay. Kabacdi qadarka ilaahayaan qaatay. Muddo markii la joogay aa waxa soo raadiyey tiri wiilkii tagsiilaha ee aabihiis dhimaayay jidka aan kasoo kala noqonay. Markaasuu wuxuu bilaabay tiri inuu yiraa, waa kaa helay inaa si sharafla kugu soo doonto, waa i cajabisay, wixii inaa ka tanaasulay wixii dhan wuu ogyahay, waa u sheegay inaan kusoo doonto, ma jeceshahay, see u aragtaa? Kabacdiyaa waxay tiri gabar waxaa layiri mogta haddii la yiri abaayo inaan ku guursado ma rabta, hadday kugu dhoola cadayso guurka way rabtaa layiri mogta. Aan eray tiri waa rajo geliyey. Muddaan wiilkii wada sheesheekaysanay tiri, waa aan akhiiran heshiinay. Waxaan horta ku eriyay tiri, haddaaba aabbaha dhintee goormeeniyo aroos iyo adduunyo geli kartaa, ama adigaaba waxaas hadda geli kara? Markaasuu ugu yiri, bacda fatra, muddo kadib ani adiga isguursanaynaa moogiye walaalay hadda ma ahan. Waayahay, intaasaan isla sii sheekeysanaynaa. Waa sii sheekaysanay, waa isfahnay. Wuxuu ii noqday tiri qof dayiba, gacan furan, waalidkay iyo dadkayga u roon. Adigu kabacdi isfahan kadib waa aan aqal galnay wiilkii, waa aan isguursanay tiri. Markaa isguursanay tiri, isla markiiba canugii koowaadaa noo dhashay, kii labaadaa haddana noo dhashay. Nolol waxaan galay tiri aada moodiday tiri nolol boqortooyo, nolol waxaan galay tiri rijaal rijaal dhaafay ah inuu Ilaahay iigu bishaareeyey. Ilaahay wuxuu igu cawaday tiri markii koowaadba mataano, kabacdi canug kalaan dhalay. Noloshaydii waxay noqotay tiri nolol barwaaqaysan. Xaajigaygii anigu waa isfahnay. Ilaahayo waxaan iri, ilaahow noloshaanaad ila rabta, aniguna oday cajuusa oo ay ka dhammaatay yaa Aan si aan ninkaas uga argoosta aan la aqalgeli rabay. Ilaahow adaa midkaan iisoo dirtay. Kabacdi muddo markay dhowr sano kasoo wareegatay ayaa ilmahaygii anigoo wato oo suuq ka adeeganayo aan waxaan meel dheer ka arkay, tiri, saaxiibkay ex Taamir iyo gabar asoo la socdo. Kabacdi waa aan fiiriyey, tiri, ma sii danaynin. Kabacdi hooyadiis aaba meel iiga wacday, tiri, heblaayo neeha neeha ay tiriye, tiri. Waa aan fiiriyey, way istaajisay, ilmihii habsiisiisa way dhudhunkatay. Ilmahan adiga maa dhashe? Haa, anigaa dhalay. Markaase waxay tiri, maashaa Allah, Ilaahay wuu ku cawaday, Ilaahay nimcuu ku siiyey, soojkaagina aawe? Soojkayga shaquu jiraayo, dhowrkan caruuraan dhalayo, waa kaasaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday inay tiri, ninkaas ma ujeedaa? Haa. Ma garanaya qofkuu yahay? Saariya tiri, dabcan waa Taamir. Markaasay bilowday inay igu ooydo, gabadhaydiyey nacafi, dembiyaan kaa galnay. Markaasaa waxay iiga sheekaysay, tiri, Taamir iyo gabadhuu guursaday inay wax isku dhali waayeen. Markaasaa waxaan eriya, tiri, dee hadday labadooda wax isku dhali waayeen, asagaa marka waxaa lagu sheegay, tiri, weliba xaalad adag. Kabacdi naa kale inuu guursado muxuu isugu dayi waayaa iri, dhaqaale uu ku guursado ma lehay, tiri. Markaasaa waxaan ku iri, aawa aabihiis? Aabihiisa hantiila ahaaye. Markaas waxay igu tiri, aabihiis maadigaaba war og, naag yaroo inta guursaday oo lacagtii oo dhan ku fallisay, oo maxaa la dhahaa, naagtii kabacdii muddo markuu qabay ay kala tageen, oo asagii lacagtii oo dhan naagti faraq uu shubay ay dhacday ayaa ku dhacday. Kabacdina odaygii xaala nafsiya aa ku dhacay, waa uu dhintay. Se ku idhi, waa odaygii dhan ay rabtay inay guursato si wiilkan Taamira ay uga cadowgoosato ama uga aargoosato. Kabacdi waxay tiri, gabadhan oo gabadha walaashay ay dhashay, walaashayaanba ogoleynba in naa kale wiilkan uu guursado oo balaayaa igu dhaceyso. Midda kalena labadoodaba wax ma isku dhalin, nolol aad u murug ah unbay ku nool yihiin, farxadoo dhan ma haystaan. Marka gabadhaydiye, su-aalaan ku weydiinaa. Haye, aan eriyay, tiri, adiga maadaama maalinkaa aroos aheed wiilkayga inuu kaa dhuunto anigaa sabab u ahaaye, ciil inta noo qaada ka aargooso ma isdhihin miyaa? Markaasaa inta u dhoola cadeeyey aan waxaa eriyay, tiri, waaba idinka aargoostee. Si tiri, see nooga aargoosato? Maxaa suubis oo hadda waxaa ii daldalaysid maxay yihiinaa eriyay, tiri. Wiilkaaga gabaruu guursaday, ilmi waa isku dhali waaya intaasu sane, ilmuu raadinaa, asaga xaalad caafimaad xumaaheedo, naa kale hadduu guursa lahaa dhaqaale ma haysto, dhaqaalihii dhan waa idinka dhammaaday. Gabadha haddii uu gabar kale la guursa lahaa walaashaa ma ogola. Hee, musiibo ka daran, odaygii waa dhintay, musiibo ka daran maa jirto. Ilaahay qoorta uu idiin geli lahaa, Ilaahayaaba iiga kiin aaraybo. Aaritaan ama Ilaahoo la tala saarto awood ka badan maba jirtaba. Ilaahayaaba iiga kiin aaraba. Waxaanba u jeedaaba guushii ugu dambeysay ama aargoorsigii ugu dambeeyey inaaba idinka aarsaday. Kabacdiyo tiri, nacafi, dembigaan kaa galnay waa qirsannahay, iska keen saamax, qalbiga noo fur, wax aa idiin qabo haba yaraatee ma jirto, sababtoo nicmadaas adduunka kuwa ugu qaalisan ah oo ubad ah aan badaadaheynayaa. Wiilkaagina aabba wuxuu dhah uu weysan yahay, xaajigaygiina iyo anigu waxaan isku naha bashbash, hurda isoo qabatee, bashbash iyo barwaaqo iyo nimco. Waxay tiri Neehaa, waxaan qisadayda uga gon leeyaha, waxbaad jeceshahay ayankaana ninaa shukaansanaysid, shaqo, dhoof, wax walba waxaas aad jeceshahay Ilaahay kuuma sahlin. Adigana waxaa laga yaabaa inaad balaanbashid, inaad dhib u aragtid, inaad wax kala raadisid. Laakiin haddaa Rabbi tala saaratid, haddaad aamintid shaygan aad jeceshahay waxaa laga yaabaa inuu shar kuu yahay, shaygan aad karaasanaysid waxaa laga yaabaa inuu kheyr kuu yahay. Haddaa aamintid, wax dunidan kaa halaabayo haba yaraatee ma jiro. Aniga owal inaa aargoostaa raba, laakiin markaa Ilaahay tala saartay, nicmoo dhanba Ilaahay waa iigu deeqay. Wayna dhacdaa. Waxaad ogaataa wuxuu Ilaahay kuu diido nuucay rabtaba ha noqotee, ku qanac. Ilaahayow, waxaad ii qadartay oo ii qorshaysay aa qurux badan mar walba oo ka qurux badan waxa anigu aan qorshaysto meel ii yaala. Nin aa shukaansanaysay hadduu guurka kaaga baxo, mid ka khayr badan Ilaahay inuu kula rabaa laga yaabaa. Gabar aawiilow adigana shukaansanaysay.
Midoo kaloo ka fiican oo ka kheyr badan Ilahay inuu kula rabaa laga yaabaa. Marka wax walba oo aad weysid, lacaluhu kheyr, afkaaga bar. Haye, orod laabo oo muuqaalka like iisoo saar. Meeqa saaca muuqaalkan kuu duubaa? Ma ku tusaa? Saan haddaa u qabto inuu saxmaayaa laga yaabaa. Jida waryaada ma ujeediin? Waa danyee, ujeediin? 1dii habeenimo iyo 4:04, 2dii habeenimo wax dhiman waaye. Hadda qaboobaan galnay, waqtiga baraka maleh. Subaxii waxaan ku dhahay salaad subax markaa dukado, Ilaahay subxaana watacaala hadduu igu hanuunsho, markaa dukado waa soo kacay, salaada dukaya, jawiga qabow waa, bustaa hoosta ka gelay, 1 saac 2 saac haddana la kaca, ilmihii ka hor kac waaye, guriga nadiifi. Soomaaliya haddaa loogu imaan jiray marka hore karliga in dabka la saarto, cunto la kariyo, inta marka hore waxa waaye dabiicadeyda waa kuley. Aniga dadka inay ila qabaan ma ogiye, ani horta lambar koo waxaan jeclaa canuga aan cunada siinaayo meeshuu cunada iigu cunayo inay nadiif tahay. Wallaahi saasaan jeclahay. Kuley dhaqanka hadda inta ku barto Soomaaliyana waa la aadi doonaaye aniga, laakiin Soomaaliya waxaa aqaana quraacdaa la hor karsanaa, markii uu karliga la saartaa banaanka deedka la xaaxaaqa, barxadda la xaaxaaqa, laakiin guri in la taataago iyo ma jirto. Dabcan barxadda iyo fadhigaa isku mid ah. Annaga hadda guriga markaa soo geshid fadhigaa kow ku salaamayo. Marka fadhiga waa inaa marka hore ilmuhu fadhiisanayaan la nadiifiyo. Adigu waxaan ku dhahay kabacdi haddana quraacdiyaa la gaaraa, qadadiyaa ku xigto, haddana waxa maqribkiyaaba sanka naga soo haayaba, waqtigiyaa marka maalin cadeydii baraka beelay, qaboobaan galnay. Saasaa xilligan dambe muuqaal u duubaa. Marka asxaabey, meesha ha iisoo indho waaweynaanina, ha iisoo fadhi weynaanine, inta laalaabatiin muuqaalka like iisoo saara. Sheekada haddii ku cajabisana waxaan ku dhahay luuqa dhab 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 ugu sii. See ku iri waxaa tiraayey, ha iisoo indho weynaanine, abaayadan subscribe u saar. Halkaasaan jeclahay inaan sheekadiina ahaa kusoo gabagabeeyo.